Kilka Amxaarada wiil Soomaali ah oo darawal ka ahaa UN, waa gaari UN bes wada, gaari UN ta ahaa Oo international staff ah yaa waxaa ka fadhiisatay baarlamaankii dhannaa ee Amxaarada.
International staff.
Markay ka fadhiisteen waxay dhaheen ninkaa ilaa wa ilaa waa inuusan ka shaqaynin gobolkeena Amxaarada.
Sabab?
Sababta waxa weeyaan Soomaali nacayb, ajanib nacayb. Hal shakhsi ah oo nooc kastaba iyaga kama shaqayn kara deegaankooda Amxaara ahaan.
Waa in ayaga ka shaqeeyaan.
Waa inay ka shaqeeyaan. Oromo waa sidoo kale, Canfar waa saasoo kale, nin Soomaaliya kama shaqeyn karo. Dhabuub waa sidoo kale, cid walba oo kilka shucubta koonfureed.
Marka dadka iyagu ma ka shaqeeyaan?
Fiiri, shucubta koonfureed ee Dhabuub xusboojo oo kale kama shaqeeyaan. Tigree hal ruuxoo Soomaali ah Kama shaqeeyo.
Kama shaqeeyo.
Xitaa international ka dhig adiga. Addis Ababa soo Addis Ababa ma aha, soo caasimadii ummadda dhan ee Itoobiyaanka ka wada dhexaysay soo ma ahayn? Etoobiya soo gobolkan ma sheeganayso waa Etoobiyaan ma ay lahaa. Soomaalida ka shaqaysata Soomaalida waxa weeyaan horta aqlabiyadda Soomaalida horta waana la duudsiyaaye. Tirada markii la yidhaahdo, tirada Oroma u badan, Amxaara ku xigta, waxaa soo raaca Waa Soomaali.
Waa Soomaaliya.
Shucubta koonfureed baa soo gelaysa. Tigree saynta dambe yuu ku yaalaa marka xaqiiqa laga hadla mogta. Canfarna warkeeda badaa. Iyadoo ay sidaa tahay oo tira ahaan aan nahay kaalintii saddexaad aan anagu nahay ay wadanka aan nahay, minority baan ka nahay Addis Ababa. Kama shaqayno xafiisyada, kama shaqayno Bangiyada kama shaqeeyo alasha haye.
Su'aal baan rabaa. Dadka Itoobiyaanka iyo Amxaarada iyo Oromada iyo Canfarta ee deegaanadooda aan loo ogolay Soomaalida ka shaqeyso, iyagu deegaanka Soomaalida ma ka shaqeeyaan?
Ma ha, zaid baa uga shaqeeyaan weliba. 100% heer xitaa waxaa la gaaray dadka Soomaalida ee deegaanka wax u soo bartay ee waxbarashadii shahaadooyinka wata intii la tuuro in la dhaho ante ante wendamano gibali adiga gal, adaa walaalkee gal.
Maxaa laga wadaa?
Waa ninka maxaa calashaan waxaa laga dugsanayaa ama wiil yar oo sargaal ah wuxuu leeyahay ninkan ii shaqaalaysii.
Kan Soomaaligana?
Ka Soomaaliga maya.
Marka deegaanka Soomaalida meel walba ka shaqeeyaan?
Meel kasta ma ahe, ee 12-ka gobol ee deegaanka Soomaalida.
11.
11-ka Soomaalida, 11-ka gobol ee Soomaalidu leedahay, 11-ka gobol way ka shaqeeyaan. Welibana xafiisyada dowladda iyagaa u badan oo majority ah welibana nooc kastaba, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday meel kasta, kursi kasta oo la eego iyagaa haysta. Iyaga wasaaradahan hadda iska badaa ay Jigjiga hadda haystaanba. Hadda fiir shaqaalaha hoose ee markii la fiiriyo, shaqaalaha hadda korontada oo kale iyagoon baa ka shaqeeya. Markii la fiiriyo bangiyada oo kale iyagoon baa haysta.
Telecommunication.
Telecommunicationka iyagoon baa haysta. Calashaan war wax kale iska daa, shacabka soo guri looma dhiso. Shacabka soo guri looma dhiso. Dadkii fundiyada ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed ka shaqaysan lahaa waa laga celiyey.
Yaa la geliyey?
Waxaa la geliyey Oromiya, Dhabuub weliba oo hadda waxaa u xoog badanba Dhabuub.
Iyaga haddii deegaanadooda Soomaalida aan loo ogolayn, sidee Soomaalida ugu ogolaatay dhulkeeda?
Waxay ugu ogolaatay maamul xumada, maamul xumada.
Ma maamulka mise dadka shacabka?
Waa maamulka. Dadka shacabku waa dad wadaniyiin oo dad aad u waxaysanoo haddana uun leh bal maamulka uun bal yara fiiriya.
Waxaa tiri, fiiri Cabdiqaadir, markaan isfahanno.
Haye.
Marka ninka Itoobiyaanka kale uu ka shaqaynayo inuu guri heer inuu guri dhisa uu gaadhayo, qofka loo dhisay dowladdii me waa shacabka?
Waa shacabka, waa sax.
Shacabku miyaysan iyagu damiir lahayn ay qof Soomaaliya ku shaqalaysiiyaan?
Damiirka way leeyihiin.
Maxaa u diiday marka?
Damiirka waxay u leeyihiin niyo hal dhib oo kale jira. Ninka Dhabuubku wuxuu ku shaqaynayaa 5 riyaal bal, ninka Soomaaligana muxuu ku shaqaynayaa ya 10 riyaal.
Weligeedba.
Soo weligeed ma ahayn, ha ahaatee.
Kolley hantin baa kaa bixinay.
Hanti baa kaa bixin. Walaalka inaad ku maalgelisaa ka fiican. Taa waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan inay damiirkeeda yeelato oo xirfadda uu nin kale ku baranayo ama injineerka ku noqonayo inay iyaga walaalkood inuu barto inay isku dayaan. 100 shilinoo walaalkay uu ii dheeraaday oo carruurtiisa uu ku baylanayo barri i garab istaagayo, taasaa aniga iga fiican igana quality badan xaqiiqa markii laga hadlo. Laakiin away damiirkii?
Damiir baa jira.
Damiirka waxaa dilay gumaysiga. Waxaa timid gaala jacayl, waxaa tiri ajanabiga Itoobiyaanka kale jacayl. Fiiri, aana jeclayn walaalkay.
Marka qofka Soomaaliya isagoo isma jeclay, wuxuu jecel dadka ajaanibka.
Dadka ajaanibta yuu ictiqaadinaya oo walaashanaya. Marka waxaan dhihi lahaa muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan nooc walba uu yahayba inay arrintaa kana tanaasulaan, kana baraarugaan, midda kale kana dhiidhiyaan. Deegaan kasta hadda waxaa jira Etoobiyaan beera ku leh, Beero ku leh, xoolo ku dhaqdo, lo ku dhaqda.
Beero. Lo'dii lo'.
Lo'dii lo bay ku dhaqdaan, baadiyi degan yihiinba, cid lama hadli kartaba.